SBC ayaanu wax ka weydiinay siday u arkaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
Horta marka hore waxa weeye Somaliland inay iyadu dhexdeeda heshiisaa loo baahan yahay. Waxa weeye qabaa'il baa ku nool. Anuu Samaroon baan ahay, Dhulmahantaa jooga, Warsangeli baa jooga, Isaaq baa jooga. Intuba inay ka dhex muuqdaan ayaa loo baahan yahay. Oo waxa weeye koonfurina qabaa'ilkeega aan halkaa ku wada hadalno, laakiin dawlad iyo dawlad ma noqonayso adeer. Wasalaam.
Maxaad weydiinaysaa?
Wadahadallada Somaliland ee Soomaaliya soo arag.
Dee Somaliland baaban xaq ahayne. Hay, reeruun baa ku nool dee. Halkaa ku nool waa reer Hargeysa. Hay, markaa saamigu saxaada, haddii kale Soomaaliya la tegi. Waa sidaa.
Oo kolkaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya saad u aragto adiga
Dee waxa weeyaan waybayna xidhxidhayba, sababtanina xidhxidhay Soomaali weyne, cirkii iyo xoolihii iyo wax kastaba xidhay. Yaa markaa Somaliland dee waa inay hoos tagto may noqonaysaa Soomaaliya.
Anigoo magacayga Maxamed Shabeelle, wadahadle Somaliland Soomaaliya waan soo dhoweynayaa, waana arrin runtii muhiim ah. Laba miduma noqon inay dantu iskeen badoon isku noqonno iyo inuu kala danaysanno, laba goboloo ama laba daloo dirisa noqonno. Laakiin waxaan leeyahay doon Somaliland inaan oggolaannaa muhiima, danteennaa ku jirtana oggolaanno si aynu ama u kala tagno ama isku soo noqonno. Salaam calaykum.
Wadahadallada soo jeestay Soomaaliya waa wax awalba la filayay, imanna kara, dawladna waajibkeeda ah. Somaliland shuruudaha ay la timina waa kuwa macquul ah. Dadku waa walaalo, waa wada Soomaali. Waxa is hayaa waa xukuumadaha, xukuumaduhuna waxay ku kala baxaan waa sharci. Markaa in badan bay wada hadleen Somaliland iyo Soomaaliya. Aanu waxaan jeclahay inay wadahadal midhodhala uu ka soo baxo, shakhsiyan ra'yigayga. Laakiin ma jecli in lanagu cadaadiyo waxaanay ummadda Somaliland ka raalli ahayn oo pressure dibadda kaga yimaada ama pressure Somaliland kaga yimaada. Midda kale, dadka Somaliland u dhashay ee Xamar u shaqo tegey ma matali karaan koonfurta Soomaaliya ama Soomaaliya ma matali karaan? Waa su'aal. Laakiin dadka halkan laga dowladda Somaliland ma xulimaan malanaya cidna wadahadalka ka qayb gashay. Marka waxay ila tahay aniga wadahadalku wuu fiican yahay, waan wadahadalna, waan heshiin.
Wadahadalku ma xumo, laakiin wadahadalka waxaa loo baahan yahay dad ku wada jira. Saddex gobol ayuu ka mid yahay Somaliland. Waxaa dega qabiilo fara badan baa dega. In qabiil keliya uu maaragtay uu ka noqdo maxay hadanay wadahadalka dee ma matalo. Waa in la helaa dad maaragtay u wada siman ummadda oo u wada hadasha ummaddii dhibaatada qabta iyo wanaagga ay doonayaan. Dad keliya wax ma soo gooyaan. Waa in la wada helaa dadka qabiilada in la soo wada keeno. Marka wadahadalku ma xumo, laakiin waa in la helaa in lagu wada jiro. Awdal wayna ku jirtaa, Somaliland oo dhan wayna ku wada jirtaa.
Seed u aragtaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya? Soomaaliya waxay soo magacowday guddi ka kooban 12 xubnood Somaliland wadahadallada la furaya, balse Somaliland iyadu waxay iska taagtay meel adag oo mowqifkeedu adag yahay. Kolkaa aragti caynkeeya baad ka qabtaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Ismaaciil Habane. Waxaan soo dhowaynayaa wadahadallada muxuuha ay ku dhawaaqeen madaxweynaha Soomaaliya muxuuha Maxamed Cabdillahi Farmaajo uu leeyahay dadka waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland ku nool wadahadal baan u furayaa. Maadaama ay taasi tahay, ama ha la isku diido ama muxuu ahaa ha lagu heshiiyo. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa ninka soo socdaa maxaan nidhaahnaaba oday hore yidhi. Waxay ahayd taladaasi wuxuu ina yidhaa aan uga jawaabno, wuxuu yidhaahdo, wuxuu ina yidhaa waxaan aan ka nidhaahno. Marley Soomaaliya iyadaa barnaamijka soo magacowday, waqooyigana iyagaa Somalilandna ula imanaya. Waxaa meeshaas muxuu ahaa wadahadal inayna ka shikiga muxuu la hadli mayna laftigeeda yaa wax kale yaa far kale ku jirtaa aan la hadalla ayaan aaminsanahay.
Annagu waxaan soo dhowaynaynaa Soomaaliya inay wadahadal la furto Somaliland. Awalba waxa ahaayeen laba daloo walaala ah, iminkana wax kala go'ay ma jiro, wax isku biiray ayaa walba ahaayeen. Insha Allah waxaan soo dhowaynaynaa insha Allah inay wadahadalka la sii wado. Dadkuna waa Soomaali weeyaan, meel walbay joogaan. Milow iyo Cabdimillah Skamboni.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Faarax Kaahin. Fikirka ama ra'yiga shacabka ree Awdal ay dhiibanayaan baan ka mid ahay inaan dhiibto. Waxaan taageersannahay ama aan taageeraynaa in laga qayb galo wada hadalladaas, waayo oo ah dan baa inoogu jirta ka Somaliland ahaan. Waxyaaba badan baa inaga xidhxidhmay. Waad ogtihiin in dhinacyo badan laynaga soo galay. Haddaad wadahadalkaa aan ka qayb noqonno oon gallo, wax badan baa inoo furfurmi doona oon ognahay weliba. Markaa in la is adkeeyo, wax walba siyaasad laga dayo, wax walba maxay ahayday Hunguri la geliyaayna ma fiicna. Cidda siyaasadda wax walba gelinaysaay waa inay danta shacabka iyo danta dadka ay ka fikirto. Markaa dantaada ka fikirto ayaa dan kale u gudbi kartaa. Annagu, aniga ka Cabdiraxmaan ahaan, waxaan taageersanahay in wadahadalkaa la furo. Ay Somalilandna way ku qasban tahay, waayo wax laga baryaya maaha, waxay ku qasban tahay weeyi. Waayo ninka ay dani kugu jirto adigay waajib tahay inaad la hadashaay, adigay waajib tahay inaad la hadashaay. Waxaan leeyahay inay qayb ka noqdaan wadahadalkaas. Aad iyo aad baan u taageersanahay wadahadalkaas.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdi Barkhad. Haddii aan ka dhiibto aragtidayda wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u furmaya, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, sababtoo ah haddii la kala go'ayo iyo haddii la wada joogayo waxay u baahan tahay in miiska wadahadalka labada qoleba ay timaaddo. Somaliland waxaa ugu baaqayaa inay miiska wadahadalka tegto oo ay u samayso sida Soomaaliya u samaysay guddi miiska geysa xaqiiqda ah dawladnimadii Somaliland ee la helay 26-kii Juun kii. Somaliland aragtideeda ay dadku la qabaan ma aha wax miiska hoostiisa lagu hayo ee waa in la keeno miiska korkiisa. Dadka shacabkaana way taageersan yihiin 100% in miiska wadahadalka laysku yimaado oo laga wada hadlo in la wada joogo iyo in lagu kala tego. Aad baan u soo dhaweyna.
Magacaygu waa Maxamed Geeshe Yuusuf. Waxaan ka hadlayaa arrinkaas Soomaaliya iyo Somaliland. Horta kole waxaan ku maamaadaa aan wada hadla waan heshiino. Waxaan leeyahay Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waana guddi samaysaa Soomaaliya iyo Somaliland lagu wada hadlo. Haddaba hadal lagu yidhaa laguma qasbay, qor laguma hayo, laakiin ma hadlayo ama lama hadlayo wax halkaa Somaliland dhigay Somaliland. Laakiin maxaad u haysaa? Dadku waxay imika tagayaan, acmaashay tagayaan, baasaboor Soomaaliya lagu tagayaa. Maxaa haddaad aqoonsi hayso, maxaa baasaboor Somaliland acmaasha maxaa u tukan weyey? Waxaan aaminsanahay 30 sanaad Somaliland tahaynaa. Maxaa dadka u haysaa? Aqoonsi uma haysid, acmaashi baa u yaroo dadka baasaboor uma haysid. Madaxweyne, waxaan ku leenahay fikirka qaado, ama laba xaalo mid yeel: ama dadka afti ka qaad ama dad guddiyahoo wadahadalkaa qabla dir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddaan aragtidayda ka dhiibto wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, madaxweynaha xalay hadalkiisa waxaa ka mid ahaa in dad shakhsiyaad reer Somaliland u dhashay oo calooshoodu shaqaystayaal ah inay maaragteenay uu madaxweynaha Soomaaliya magacaabay. Waxaan leenahay annaguna maaragteenay madaxweyne, dee reer keliya ma matalaan Somaliland. Sidaa daraaddeed Isaaq keliya un hadday maaragteenay wadahadalka Somaliland uga qayb galaan, taa micnaheedu waxaa la odhanayaa sidaad xalay adiguba u cambaaraysay maaragteen inta uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya, ayaan annagu ka reer Awdal ahaan aan u cambaaraynaynaa in Isaaq keliyuuna aad u magacowdaan beesha dhexe keligeed inay ka wada hadlaan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Saa daraaddeed waxaan annagu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba in maaragteen wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya beelaha wadadegaa u dhammaadaan, ay matalaan dad lagu kalsoonaan karo, laakiinse inay hal reer keliya matalaan maaha. Aad baad mahadsantihi.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal.